Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka ayaa si diiran waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka weyn ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Kumanaan shacaba ayaa ra-iisul wasaaraha uga horteegay banaanka hore ee magaalada Gaalkacyo, isagoo ra-iisul wasaaraha safar dhanka lugta uga soo ambabaxay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha marka uu soo gaaray garoonka weyn ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayuu kumanaan shacab ah oo ku sugnayd garoonka waxa uu la dhex qaaday salaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminayey ayaa ugu dambaystii boqolaalka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ra-iisul wasaaruhu la hadlay. Waxa uu ugu sheegay in dadka reer Gaalkacyo ay yihiin kuwo isku filan. Sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday in garoonka Cabdulaahi Ciise iyo goobo kale oo aada u waaweyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisi doonto.
Ayaa socdaalkeennu wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam Galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo oggolaataan inaan idinla dhisno, idinla dhammaystirno maamul goboleed Galmudug ah oo loo dhisay si furan, cadaalad ah, qof walba xuquuqdiisa uu ka helo, qofna aanusan kursi ku samayn qof kale. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay halkan dib u heshiisiintii ka dhaxday ee ciidamadii isku dhafka ahaa oo markii madaxweynuhu yimid laga hirgeliyey inay weli shaqaynayaan. Waxaana imid iyadana inaan sii dhammaystirno, sii xoojiyo, wax walboo agab ah oo ka maqanna loo hagaajiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Gaalkacyo midaysan waa xalka Soomaaliya oo midaysan. Gaalkacyo isku duuban waa Soomaaliya isku duuban. Gaalkacyo horumarka ummadda Soomaaliyeed u soo jeesatay waa Soomaaliya oo horumar iyo midnimo u soo jeesatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, reer Gaalkacyana Allah barakeeyo.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maalmahan ku sugnaan doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo kulamo gaargaara la qaadan doona dhalinyarada, haweenka, culimodiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Maxamed Muxiidiin Saxan Soxog, Galmudug TV, Gaalkacyo.